Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta ka gudoomay warqadaha danjiranimo safiirka cusub ee dalka Soomaaliya usoo magacowday dalka Jabuuti, Ambasador Axmed Cabdulaahi Axmed. Madaxweyne Geele oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya usoo magacowday dalka Jabuuti, Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed, ayaa sheegay xiriirka diblomaasiyanimo ee ka dhexeeya labada dowladood ay tahay mid aan la soo koobi karin, una rajeeyay safiirka cusub horumar iyo howl wanaagsan. Sidoo kale, safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya usoo magacowday dalka Jabuuti, Ambasador Axmed Cabdulaahi Axmed, ayaa guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti dhambaal salaan iyo hambalyo ah oo uu uga sido dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudan madaxweyne, waxaa sharaf weyne inaan aad iga guddoonto waraaqaha nuqulka anigoo wakiilka ah safiirka Soomaaliya loo soo magacay dalka aan walaalaanahay Jabuuti. Mahad weyn baa idiin celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isagoo sheegay in uu sii xoojin doono xiriirka qotada dheer leh ee u dhexeeya labada dowladood iyo labada shacbi ee dalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabaar Saifuddin, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, Jabuuti.